Waa diyaar quruxdeydii. Xaggee joogtaa macaaney?
Waxaan deganahay Finland.
Xaggee joogtaa?
Finland, Finland.
Finland, sax iyo oo sax baa tahay. Bes haddaba quruxdaydii, ma wejiga sidaa u quruxda badan baa i dhegaysa, ma wejiga sidaa u quruxda badan baa xagga dambe ka buuran?
May, markaas caata ah waa cayilo bik, waa dhalay, cunug baa dhalay.
Macnaha kan wax wey markii hore miyaa macnaha?
Haa, sanad ka hor baa ahay saas.
Marka waay waad khaldaysaa miyaa kan dadkaad ku gaadaa?
Ma hadda waa naxweysa nama badejinin.
Bes haddaba waa iska kaftamayaa, isoo qabo markaan TikTok ka baxo.
Hay, marar badan waa kusoo wacay, maadan qaban.
Macaan, sorry qaaliye, magacaaga ii sheeg.
Nimcaa lay dhaha, Nimco walaal.
Waxaad ku soo qortaa Nimco Finland, intaa keliya ma soo qori kartaa?
Hadda kusoo qoraa walaa, hadda.
Haye quruxdaydii.
Hay.
Hello. Maxaa tidhi?
Inaabtima maasha Allah baa tahay baan ku idhi. Anigu xaggayga waxaan leeyahay tolo England, maasha Allah.
Reer London soo ma tiidi?
Adigoo sidii maxaa islaan la odhan jiray qaafa digle u socon jirayna waan garanaya dee hilib iyo adduun, laakiin culayskii iyo wixii haddaad saa maanta soleekhada qalanjadaa yar noqotay.
Taasaan hadda Cuntadiina waa tan.
Maasha Allah, waa in lagu yidhaahdo. Dadku waanay garanay.
Waxay keenaysaa mataqaanaa, waxaan ku idhi xataa walaashay waa kaa gadanaya cuntadu markay kugu baarido maaragto lagaa iibsan waayo markaad rawaxaysid hore iila soo mar hadda iyadii.
England ah. Wallaahi waxba ma cuntid qof
Cunto laga iibsan waaye.
Inaabti naga daa, qof cunto badan cunaa saa ma naaxi waaye, cunto badan ma cuntid.
Wallahi bilaahi waa cunaa, been ilaahay baa caayey. Maya, mid baan kuu sheegayaa.
Waad cuntaa, laakiin kastoo yar baad cuntaa.
Maya, midaan kuu sheego, qofka hadduu si natural isu caatay hilibku uga dego, wallahi way adkaanaysaa hilibku inuu kusoo noqdo. Anaa taa idin idhi. Haddaba dadka iscaataynay, aniga ma wixii kimika isku caatay, wixii kiniina isku caatay, wixii isqalay, aniga waxaa shaqadayda maaha, waayo ingiriiskuwa waa diiday ka hadlo, waa diiday, dawooyinkiisa waa u diiday. Aniga inaan ka hadlo marka mugti macna iima samayn.
Abti natural anagu u caatoobi weyne, markaa maxaanu samaynaa? Natural taraygareeya boqolaal waxay.
Naag habeen hore ay aragtay, naag ka indha adag, walaalay macaaney, naag habeen hore aan arkay, naag ka indha adag waa waaye. Inaabti maqaaxi baan ka cuntaynaya. Dadkan bini aadankan waan la yaa marmaan isla kamarmaankaaga walaalay maad iska hadda kamarmaanaan iska qorto wey, markaan meel tagaba idaba socdaa oo inference miyaa la yidhahdaa ii sax ingiriistiga?
Oo ku duuba.
Ha, marka dadku ila hadlayaan iduuba.
Ah, evidence.
Yes.
Proof.
Igu soo celi naa kelmadda, igu soo celi.
Mid weakness ku noqdo meel kasta markhaatiga evidence kuu sameeya.
Naagtii waxay tiri naagtaa naag ka indha adag hadday doonto hay daawad, wax iga galay baa iska yar, waayo igamay xishoon dee inaan aniga ku xishoodo maxaa aniga maxay tahay xishoodkeeda ka galay, iyaba igamay xishoon aniga haddaba.
Ay, weji ma lihini.
Aniga naagaha dibadda waxay kaga soo sameeyey hadda aniga 50 kiilaan ahay, waa ka baqanaa inay maxay tahay intay saa ii qaadaan dalowga iga tuuraan. Gudaha ma soo galay?
Qosol badaa England. England markan meelaha kaa daawada indha keligay baan qoslaa. Ciyaalkay marmar ciyaal bay jooga waxay dhahaan, "Hoy, maxaad ku qoslaysaa?"
Naagaha Ingiriiskaan u sheegayaa aniga marka ay hor joogtaan de maadaamaan 50 kiilo berigii hore dee
Adigiyo nasteexaan idin daawanayay.
Dhurwaaga soo gura maaragtay, dhurwaaga beriga hore soo
Nasteexa kula joogta.
Haa, nastee habeen hore. Dhurwaaga horta dhegeyso, berigii hore haddii 10
Nasteexayndho, adigiyo nasteexayndhaan idin daawaday moogta, adigiyo nasteexayndho.
Waa saxday, waa ku fahmeeyey. Berigii hore aan buurnaa. Berigii hore ee aan buurnaa ya 10 naagood hadday isugu kay tagaan xataa weligeed naagi may soo haweysan jirin. Hadda naagta ugu dhuuban naagaha sidaa hadday ii qabato jaranjara iga tuuraysaa kadib.
Markaa imika wata inaad ka caymaado.
Suuqa markay igu arkaan ay wax igu soo sameeyaan hadal aan ka heli waa ay igu yidhaahdaan, waxaan leeyahay, "Oh, thank you, aad baa u mahadsan tahay. Oh, ah, so amazing, nice." Waxaa igu taqaanaa halkan markaan imaadana waxaygaan camiranayaa. Hadda naagtii baan rabaa markaa inaan ka dabageeyo doraha shalay soo aragtay. Weligeed Naagta naag ka indha adag ifka looma soo saaro.
Baraa camal haye.
Naagtii waxay igu tiri, "Iglaney walaali, maxaa isku caataysay?"
Markaas waxaan ku yidhi, walaashayay, lifestylekaygaan bedelay.
Haye.
Waxay tidhi, caloosha miyaad iska soo xidhay? Maya, waxaan ku idhi, aniga calool iskama xidhin, futana iskama xidhin. Hello.
Haye.
Asalaamu calaykum.
TikTok baan ku jiraa, qurxay, codkaaga in la maqlo miyaad rabtaa mise waa iska caadi?
May, su-aaluhu u SMS aan kuusoo qorin baan ku weydiin lahaa, walaa shaqaale.
Maxaad ii soo qortay, macaaney?
Waxaan kuusoo qoray qoraalkayga, adareyskayga, waxaygii oo dhan waa farax.
Haa, kariimka miyaa, walaalo?
Haa.
Haa, beste, haye, markaan kasoo baxaan qaar.
Haye walaa, xitaa cod baan kuusoo duubay, Eglaney, inaabti qurxey.
Inaabti qurxey, waa sax, waa bes, raalle ahaw, haye.
Haye.
Naagtii waxay tidhi, naayaahe, caloosha maad iska soo xidhay? Waxaan calool iyo futatoona iskama xidhin. Dee maxaad samaysay? Miyaad isa soo qashay? May walaalay macaanay, isma soo qalin. Naagta hadda ka hor waxaa dhacday, naagta hadda ka hor baan meel isku baranay, waxaan isku baranay adiga 2 sano ka hor baan waxaan isku baranay xalfad.
Haye.
Xalfadda markaan isku baranay bay walaashayey, reer Ingiriis waa munaafiqiin moogtahay, waxay walaashayey, wallaahi bilaahi tallaahi.
Adow. Anay gelis.
Alla waa ku jecelaa Iglaneey, allah saas naagtii qaadaa dhigtay. Marka waxaa ila socotay oo ila socday aniga de habeenkaas arkay, waxaa ila socday habla aan is yaqaanaan oo very close friend yihiin.
Haye.
Gabadhii sidaasaa iigu dambeysay, soo maaha dee? Sidaas markay iigu dambeysay qabiilka naagta qabiilkeedaan dabeetana maalin kale aan wax ka soo sheegay, kusoo kala qabtay.
Haye.
Nin madaxaan jiro qabiilkeedaabaa wax qalday dala aniga maxay tihi dad ilaa aniga waxaan shacabkaan u hadlaaye.
Haye, dee ilaa adu weriya tee waa caadi. Weriyana wax kastaba ka hadlaaya iyo adduunka iyo qof adduunka ka hadlaa.
Naagta nin reerka qabiilkooda abaan ka hadlay beri ayaan. Hello.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Inaadan.
Inaadeer, TikTok live ku jira macaani, codkaaga dhan la maqlo miyaad rabtaa?
Soo qabatid, Farida fiican baa la dhahaaye, isoo qabo, isoo qabo, waan kugu daalay.
Maxaa kuugu qoran?
Farida fiican baa lay dhahaa, isoo qabaan kugu yiri TikTok imaad soo qaban.
Sorry macaanta Farida fiicanay, haddaan kusoo qabanaya, waan kusoo qabtay, ka deg. Kadib naagtii ninkii maxaa lahay, aniga maadaama journalist ahay oo de gabadh wariye ahay, aniga dee siyaasiyiinta iyo waxaba waa isugu kay mid moogtahay. Adiga naagtii sidaa ii xambaaranaysay oo habeenkii cuntadii aan meesha ku cunay xataa waxay tihi, Iglana wallaahi ma bixinayso, xataa naagtii ila socday kulli iyadaa bixisay.
Egran qaaliyey.
Qaali, ma fiican tahay?
Inaadeer, ma fiican tahay? Maasha Allah, halo, waa kugu daalay Igraane. Iglana isoo qabo.
Hadaad ila sheekaysanaysaa, isug, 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 naag baan ka dabageynayaaye.
Haye may dhiuxa, haye.
Naagtii cuntadii afar baan ahayn.
Buufis baa wada.
Afar baanu ahayn, afartii naagtii afartayadiiba hoteelnaan ku cuntayn. Wallaahi bilaahi, jacayle aniga ii qabta, cuntada iyadaa bixisay. Alla Iglanay, waa ku jecelahay.
Waa kulligii way idiga dhiib. Maasha Allah.
Madaxay isaaratay anoo 700 oo kiilo ah, 500 oo kiilo anigoo ah ayay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, i xambaartay, jacayla ii qabto dee weji ay tustay macnaha maalintaa waa 500 ee kiilo ahaa. Markaasaan ku idhi, naa dhididkaygii waxayga xaggaa iskaga du, ilaa naag buuran waa iska gartaa urkeeda iyo dhididkeeda iyo qurunkeeda, xaggaa iskaga du. Adiga gabadhii sidii ay ii jeclayd habeenka waa kala tagnay. Naagihii waa munaafiqiin kale, naagahay saaxiib ahaayeen. Markaa reerkii markaan xildhibaan, maxay tahay, nin waan maxay tahay madaxahoo qabiilkeeda ka soo jeedo, xataa aanay waxba isku hayn, laakiin qabiilka guud ay isku yihiin baan maalintii dambe dalaq idhi.
Haye.
Facebook unba waxay timi, Facebookaygii bay timi. Ilaa aniga ciwaankeeda gabadha ma aqaan, mid kale aniga ma arki karo dee. Facebooka markaan soo dhigo 4000, 5000 oo qofaa comment ka bixiya, ma garan karo dee.
Ma ka garan kartid, waa run.
Naagtii caydii adduunka show, naagtuba kasta Facebookaygayba macmiil ka tahayba.
Haye.
Habeen iyo maalin waaba naagaha meesha ii fadhiya i caayayay ka mid tahayba. Aniga ma ogi. Markaa saaxiibadii dabeetana saaxiibadii ay saaxiibka la ahayd ayuunbaa screenshot iga soo qaaday. Iga haysa, mataqaanaa screenshot naagtan? May, waa naagta habeenkii lacagta inaga bixisay, adduunka sidii kuugu ooys kuu jeclayd ma dhici kartaan ku yidhi. Sug bay yidhaahdeen. Haddana waxay ilawaafo garuuce, waa munaafiqiine. Haddana wax allaale waxay iga bixinaysaa shan commenti baa screenshot la iga soo qaaday oo siday ii caayayso Yacni bini aadan u caaya weligay ma arkin. Dhib male baan ku iri ani gabadha lacagteeda habeenkiina anagoo lacagtiisina lacagteeda igu casuntay, mushkilad male baan ku iri, maa caleesh.
Subxaan
Marka waxay tiri, aan ku iri, maxay igu caayaysaa? Masete waxay kugu caayaysaa nin hebel bay isku qabiil, xataa qabiilkeeda ma garanin mogtay. Ninkii hebel aad maalintii waxa fiidyo ka duubay usoo duubtay, balaayada ku samaysay ee dee aad lahayd lacag buu xaday, ninkii ayay, maxaa la yidhahdaa, naagtu ay isku reer yihiinoo ninkii bay tiri, maxay nimanka inooga soo caaysaa wasiirkayga oo waxa. Markaa waxay tiri England waxay soo cayday ninkii hebel qabiilkayaga. Dhib male baan ku Gabadhaas habeenka cuntadeeda i siisay, maa caleesh.
Haye.
Hello. Gabadhii habeen horaan haddaba meeshii ku aragtay sidii waa ogahay, ma ogtahay, midii baa ila socota, mid kuwii ka munaafaqadii baa ila socotaa.
Haye.
Walaa qoraalka hadda iisoo dirtaan akhriyayay, welina TikTok live aan ku jiraaye. Haa, qoraalkaas hadda iisoo dirtaan arkay, marka ana TikTok live aan ku jiraa, marka waa inoo akhriyay soo garaacdayba.
Gabadha adduunyada oo dhan ku xidhan mayaanu la sheekaysan karnaa? Naa Eglane, naa inaadan aan ku fas.
Naagtii hadalkan soo ururiya adiga.
Eglanay naga daayo.
Habeen hore may naagti waa ka dabageniya wallay ka tahay. Naagti habeen hore ay aragtay, waxay tiri naaya habeenkii aan maxaa Waxay tiri, walaashay maxaa isku cadtay?
Ma jirto qofka dabageyn bay wadaa.
Waxaan ku iri, walaalay, aniga cuntadan iska bedel, miyaad isqashay? May walaa, aniga isma qalin ma karo, Turkina ma teginin. Marka hadalkeeda waxa ku jiray sharmuutada waxa ku jira, waxay tiri sharmuutada homelesska ee bilaa sharciga ee Ingiriiska bay tiri, maxay tihi homelesska ku ah bay tiri, ee habeenba gidaar seexata baa ku jirta cayda. Yaa waa hayaa screenshotkii macnaha. Sharmuutada bay tiri, waxay tiri homelesska ah ee bilaa sharciga bay tiri ee Ingiriiska inay ninkayga maxay tiri kusoo kala qabato. Oo waa homeless bay tiri, waa bilaa sharci bay tiri, waa sidan bay tiri. Adiga bilaayay akhriday habeen hore waxay tidhi, ilaa warkiina waa xasuusanahay, moogtahay, naagihii mid kamid waaban ilaaway, moogtahay, naagihii mid kale ila socotay munaafaqadu saaxiibadeeda ila socotay, waxay tiri naayaa iglanay markiiba.